Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo Geeka Baydhabo Kiirta tababar ku saabsan xuquuqul insaanka. Tababarkan yahay ko maalmo kooban ku socday magaalada Baydhabo qaar ka mid ah ururadan dooda xuquuqul insaanka shacabka shalkooy degmooyinka qaar sida Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Baraabay, Marka iyo Walaweyn. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka oo tababarkan hahirti yaa waliba yay xustay intii tababarkan uu muhiimanaya qof walba wax ku qayb qaaday waana muhiim taa intii oo deersiyaan dadkii oo matalahayaan. Wasiirada oo hadalsha sii wadatiya sheegtay intii degmooyinka lahan hulada intii oo tababarkan ku qayb qaadaan intii muhiim taa intii tababarkan iyo waajibsha ku gududaan walayo ku faa'iideysadaan tababarkan iyo sii deersiyaan deegaanadiyo gaar ahaan ciyaalka iyo balaanta maadaama tababarka uu sahay ku diiradda laga saaray xuquuqda insaanka.
Runtii waan idinku mahadcelinayaa, runtii waana ku faraxsanahay inaan maanta hortiina soo istaago oo runtii aan maanta u imaaday ee tahay in aan idin arko martidii noogu imaaday degmooyinka kala duwan ee South West State. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aad runtii aan codsigeena soo ajiibteen, aad halkan aad u imaadeen in aad runtii wax ka faa'iidaysataan Wasaaradda Haweenka Xuquuqul Insaanka. Waxa maanta runtii iyo maalmaha noo socdayba waxay ahayd inaan wax iska dhahno oo runtii aad ka kala socotihiin deegaano kala duwan, degmooyin kala duwan, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose laga kala socdo degmooyinkeeda Baraawe, Marko, Afgooye, Xudur, Walaweyn. Runtii waxaan dhihi karnaa waxaa noo tihiin intiina hadda meesha imaaday role model aa noo tihiin oo degmooyinkaas noo joogo. Degmada waxay xulatay, degmooyinka waxaa u xulanay waxay tahay siyaasiyiinta looga doortay waxay tahay inaad degmooyinkaas matashaan. Runtii Wasaaradda Haweenka Xuquuqul Insaanka ma awoodi karto dhammaan degmooyinka degmada dadka ka shaqeeya inay wada keento. Waxay garatay in dadka siyaasiyiinta ee roolka ku leh ee bulshadan u adeegayo ee bulshada u shaqeeyo in ay u matalaan ooga micnaha ay u imaadaan seminaarkan si ay qayb ooga noqdaan, maadaama ay yihiin dadka oo xuquuqda aadanaha ayaga qayb ka ah oo u shaqeeyo arrimaha bulshada ee deegaanka markaas ayaga ay degan yihiin ama degmada markaas ay matalaan. Runtii waxaan ku faraxsanahay in runtii aan maanta aan halkaan aan rabo inaan idinkaga soo xiro tababarkii idin socday, taasoo ay ujeedadeeda tahayna xuquuqda aadanaha, doodida xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, khaasatan haweenka iyo caruurta. Annaga doorkeena muhiimka ah wuxuu yahay ee ashraafka ah in aan ilaalino xuquuqda haweenka iyo caruurta. Dabcan degmooyinka aad ka socotiin waxay leedahay guddoomiyeyaal qeybo haweenka oo u shaqeeyo. Runtii arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshadana kama marno. Waxaa aadkii aad ugu shaqeysaan waa haween iyo caruur. Inta badanaa dadka loo adeego ee degmooyinka u shaqeeyaan waa xuquuqda haweenka, caruurta. Shaqooyin badan aa qabataan, laakiin wax ugu badan ee maanta loo shaqeeyo, dadka loo shaqeeyo intooda badan waa haweenka iyo caruurta waaye. Taasoo runtii aad tihiin messageka aad halkan ka qaadeen inaad geysaan degmooyinkiin waa dardaaran aan is leeyahay way mudan tahay in runtii dadka waxa oo halkaan idin keenay, Baraab looga imaaday, Marka loogu imaaday, Afgooye loogu imaaday, Walaweyn looga imaaday, wax kale ma ahan. Dadkaasaa waxaa u tihiin aa matashaan. Markaa dadkaas matashaan micnaheeda waxaa waaye wixii inta aad ka qaadeen inaad saa u wadaan, aad geysaan degmadii aad geysaan. Runtii degmada dad badan aa ka shaqeeya ee aan nasiib u yeelan inay halkaan yimaadaan. Dadkii nasiibka u yeeshay inay ayaga bixiyaan trainingii halkaan ay ka qaateen, ee dadkii staffkii oo degmada ka shaqeyna ay iskugu yeeraan, ay dhahaan: "Bal annaga shaqadeeni saan bay ahaan jirtay xuquuqda aadanaha, intaanaan soo faa'iidaysanay degmadii aan ku dabaqno wixii aan soo baranay." Marka midaan isku dardaarmayna taas waaye. Waana idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ahaa iyo safarada dhaadheer aa soo gasheen, waana ku mahadsantihiin. Runtii waxaan jeclaystay in aan maanta halkaan u imaaday, aan usoo baxay magaalada Muqdisho uga imaaday shaqo ii taalla awgeed, idinkan inaan idin barto, maadaama aad tihiin dad degmada oo dhaadheer nooga soo safray, diyaaradda noo soo raacay, inaan idin barto oo aan runtii is aragno, wasaaraddan aa u tihiin wakiil meesha u jooga. Waana ku mahadsantihiin, waana noo xiran yahay shirkeena. Wabilaa.
Ma markii ugu horreysay oo Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo qabata tababar noocan oo kale ee Marwe Abdi Axmed, warbaahinta CBB, magaalada Baydhabo.